Haddaan kusoo gabagabayno, waxa weeyaan saddex nin baa nabiguna, waa xadiis saxiixa weeye, saddex nin baa la imtixaamay. Nin wuxuu ahaa nin bidaar buu lahaa, ninna wuxuu ahaa nin waxa weye baras buu lahaa, ninna wuxuu ahaa nin indhoola ayuu ahaa. Malag baa loo soo diray, Ilaah baa imtixaamaya. Markaasa ninkii bidaarta lahaa buu yidhi, maxaad, ninkii wuxuu yidhi baraska lahaa, ubla warran, maxaa kugu dhacay? Wallaahi waxaan jeclaan lahaa waxaan in la iga qaado. Ilaahay malagii intuu masaxay, khulaasata yani qisa, wixii baa kan laga masaxay. Xoolaha maxaad jeceshahay? Neef geelaan jeclahay buu yidhi. Geel baa naaqa ayaa la siiyey. Kii kale uu tegay, asagana baraska qabay, adiguna anaguna baraskan inuu laga dulqaado. Kiina intuu masaxay, yani may kii bidaarta lahaa, anna waxaan jeclahay buu in Ilaahay timahayga ii soo bixiyo. Timihii baa asagana u soo baxay intuu saa madaxa oga salaaxay. Kii indhoolaha ahaana indhaha ayuu asagana sidaa uga mariyo. Maxaad jeceshahay? Kii horarto, kii labaad lo' baan jeclahay buu, isagana lo' baa la siiyey ee bidaarta lahaa. Kii indhoolahaana adhi baan jeclahay buu, isagana adhigii baa la siiyey. Malagii markii nin walba kani markuu yeeshay waadi min alibil, yacni iyo tog geel aha, midna tog uu yeeshay lo aha, midna tog adhi ah uu yeeshay, ayaa markaa malagiiba haddana sidii ugu yimid suuradii ayagu ahaayeen. Kii ugu horreeyey baraska lahaa buu yimid oo isagoo baras iska soo, ilaa malaa'igtu waxay dooni ba iska soo dhigaysaa. Markaasa wuxuu niya waxaana nin ibnu sabiil aha oo waxay dhibaata ay haysato, waxa weeyaan meeshaasaan u soco, bal wuxuun aan ku gaadhay si. Wuxuu yidhi, niya xuquuqdaadii weydiisanaysa way fara badan tahay, alxuquuq kathiir bul, xuquuqdaadii weydiisanaysa aad bay u badan tahay. War niyow ninkaan garanaya maad ahayna baraska qabay? War baras ma qabin, yacni oo sidaa ah maad ahay? War barasna weligeyna barasna maana arag, xoolahana kaabiran can kaabir, ka ab ka ab baan ka soo gaadhay, iska soco buu yidhi. Ma saas ahaa? Haddii aad been sheegaysa buu sidaad ahayd ilaa Allaha kugu celiyo. Kii loolaydahaa buu u tegayo, kiina wuxuu yidhi asigana sidii oo kale asaguna yidhi oo xoolahan kaabiran can kaabir ayaan ka soo gaadhay. Kii adhilaha buu tagay, warniyo ibnu sabiil baan ahay, maanta waxa weeyaan waa waddada ayaa waxaan ku maro oo sahaya isii. Markaasaa wuxuu yidhi, xoolaha wallahi sidaad sheegi baan ahay, aan ahaa nin indhoola ayaan ahaa, xoolahayga waxa doonina ka qaado, waxa doonina iskaga tag. Nimanka ayaa baasay. Maanta sidaasoo kale diintu inagu leedahay baa layidhi. Diintii baa maanta dalab bixinaysa inaan diinta baranno,